Gudoomiye, waxaad warbixin naga siisaa maratonka 18-ka bisha tan haatan aynu ku jirno ee ka dhacaya Puntland iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka ordayaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali Burci, agaasimaha waaxda isboortiga ee Puntland. Orodkan runtii ma aha markii koowaad aan qabano. Sanadkii hore waan qabanay 5K, 5 kilometer waxaan ku qabanay caasimadda Garowe. Orodkaas gobolada Puntland ayaan u qabanay. Ujeedka laga ahaana waxay ahayd in la helo tartamayaal loo carbiyo tartanka orodada maamul goboleedada ka dhacaya magaalada Muqdisho bisha December. Marka sanadkanna insha Allah waa kii oo kale. Marka 5-tii kilomitr baa lagu tartamaya. Waxaa ku tartamaya dhammaan sagaalka gobol ee Puntland orodyahano ka socda oo gobol walba uu soo dirsaday orodyahanadii wax bidayeen ama waxay ku ogaayeen. Marka insha Allahu tacaala maalinta Arbacad u dhici doona galabnimada. Wax shuruudo oo orodkan ku xiran ma jiraan. Waxa weeye dadka xataa caasimada ku dhaqan Garowe way u furan tahay ciddii wax isku haysa inay kasoo qayb gasho oo dhalinyarada gobolada ka tila ay la tartamaan. Kaalimaha koowaad iyo labaad iyaga iyo saddexaadba dee idaacaddaad hore uga sheegteen, abaalmarin baan u qoondaynay fiican insha Allahu tacaala. Waxaan ujeedka laga leeyahay waxa weeye tartankan wasaarad ahaan aanu ka leenahay in la helo xiriirkii ciyaaraha fudud oo aan dalka ka jirin, in hadda la nooleeyo oo dib loo dhiso, waana helo ciyaaryahano tayo fiican oo hibo Ilaahay u siiyey, waayo ciyaartooyga hibadana waxaa lagu ogaan karaa in tartama loo dhigo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in ciyaaryahano hibale ay kasoo baxaan tartankan. Ciyaartooyga kasoo baxana gacantaa lagu dhigi doonaa isla hadeerba. Kaalimaha saddex ilaa saddexda kaalimood ugu horeeya waxayna ka tartami doonaan magaalada Muqdisho oo ay maamul goboleedyada la tartami doonaan haddii aan laydmo lixda maamul goboleeda Soomaaliya. Haddii uu kasii fiicnaado, ka dheereeyana, de wuxuu u gaari karaa stage ah in Africa uu ka tartamo ilaa heer caalami ka gaadho.
Hadda tiro cayiman oo loo baahan yahay tartamayaashaasi miyaa jirta?
Ha, tartan waanu cayinay. Gobolada waxaa ka imaanaya gobol walba laba qof buu soo dirsanaya oo ka imaanaya sideedda gobol ee kale. Marka sagaal, Puntland waa sagaal gobol. Marka Nugaal laga reebo, waxaa ka imaanaya gobolada 16 qof oo gobol walba laba qof ka socda. Waxaa saakiin orodkaan ugu talagalnay maximum 150 qof inay ordaan, inta kale ay ka yimaadaan caasimadda. Aan jaanis u siinay dadka ku dhaqaan magaalada Garowe inay orodka kaga qayb galaan. Marka tirada guud ee ordi doonta haddii aan laydmo maalinta Arbacada waa 150 qof.